Waxay ku dhahaan dadkiisa ha u sheegin, ha u sheegin, digay naga rabaanay, annaga dad waxaystamaniin. Maalintaasaa dadkayga kala fogaanay. Aniga ay dareemaayo, aniga ay dareemaayo, maalin walba waa hadlaa, may dareemaysiin.
Anna haddaa hadlanay Yaasiinow.
Qalbigayga dhammaan dhaawacan.
Hoodo, hoodo. Jiko mid ka soo
Midi qabay midi dhalay ima kala roonaa. Marka hore Cabdifataaxi dilo saafkay ku dalbadane Maxamed Dheeraa dhiiggiina cadaalad helay ii diiday oo amar duuf jaaday iyo caagcaanaa i siistay. Anigana wuxuu dhaha barta saddex maraa lama hadli kartid. Aabayna miiga ku maqnaa, walaalahayna way maqnaayeen, asoo adeerkay aa magaalada ila joogay. Caruurtii waa laygu dayacay, aniga naafaa layga dhigay. Aniga maanta qurbaan joogaa, nolol ma haysto. Aniga maanta dhakhtar ma haysto, aniga maanta kaar caafimaad ma haysto, aniga maanta sitii sameeye. Anoo qaxootiyo dhibaataysan, dhibaatadaasoo dhan ayagaa ii geysta, faamiligayga hooso, kii wax iga dhalay iyo kii ii dhalay labadaba iima kala roonaan.
Wallah waa sad, wallah sad waa waxaan wax.
Wallaahi aad iyo aad calool xumo waaye, aad bay calool xumo u tahay. Waxaan idin dhihi lahaa, fiiri, wax yar suga bayo. Horta waxaan idin dhihi lahaa, war way fiican tahay horta annagan meeshan saaran horta inaan lafteena bini aadan noqono. Hadda waxaan la yaabanahay dad kaleeto bini aadamnimadii ka tegey. Annaga lafteenna aan bini aadan noqono. At least gabadha markay calool xun tahay wax sheegayso yaan laga dhexgelin, hala dhegeysto. Maxaa waay stresskan kulley way soo dhigaysaa, microphoneka ma haysanayse. So qofka at least marka la dhegeysto wuu nafisayaa, moogtahay wixii bay sheegaysaa. Hadda idinkaa su-aalihii way weydiiyey. So marka annaga aan bini aadan noqono, aan isdejinno, wax dhiba ma jirto. Xataa su-aashaan rabay haddaan weydiin waayo, cirkii dhulka ma aragtay ma isku soo dhegaayo, moogtahay. So marka gabadhu hadda aniga wax badan baan ka maqlay.
Yaasiinow, isug wax yaraa Gurceel u sheegaa.
Wax badan baan ka maqlay.
Gurceelow, may maqlaysaa? Yaasiinow, wax yar waa sii degayaa.
Aabay. Aabay.
Gurceelow aboowe, Hoodo waa gabar yaroo Maleeshiya joogto. Wallaahi TikToka macnaha 10 sano ku dhowaad way ka qaylinaysay, wax wax u qabtana mayse arag. Wallaahi waa ii kow maanta qola ay saaran tahay. Wallaahi Hoodo 10 sano TikToka ka qaylinaysa, wallaahi qof wax u qabtana male. Marka Gurceelow walaalow, gabadhaas yartaa maasha Allah, haddaa wax u qaban kartid ama meel weyn oo cid dad tolku ku kala bixi kara ay geynaysid, gee walaalow macaano. Wallaahi gabadhan yarta waa deriskeyga, 10 sanay TikToka joogtay, qof kasoo dul wareegay ama u tegay midna ma laha, qol ay fuushay oo garteeda lagu qaadana male. Wallaahi abow, intaasaa Gurceelo ku dhahaya. Gabadhaas yartaa Maleeshiya joogtaa ku dhibaataysan tahay, qof tolkeeda oo kasoo garab muuqdana ma jirto. Aad baa u mahadsan tahay Gurceelow, intaas un baa kuu sheegayay.
Gooni waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabay suga buu haddaaba laga qaatabe. Maahir, muhiim ma sheegaya buu mise hadalka sii wataa?
Eedada leen ku xushmay rabay si ama hadal caadi waa dhowr problem.
Eedadee Ficonia? Oh, Janno, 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 soo dhowow. Eed ma hadlaysaa?
May, howshaada wada dhimale, waan dhegeysanaa. Markaan si fiican fahma hadlaa, haddaan soo galay. Jazaaka Allah khayr, Allah u dhibdhaamo gabadheena.
Aniga hadda cabaaraan joogay runtii gabadha markay sheeko bilowdaba su-aal kaleetaa la weydiinayay, sheeko kaleetay u boodeysay. Micnaha wixii wax isku xirxiran ma aha. Markii hal su-aal la weydiiyaba, yani waxay sheegaysaa jawaabo argagax leh oo naxdin leh oo aan dareemi karo, yani aan dareemi karo dee waxa ay dareemayso.
Ama maalin walba rafaadsan, waxa rafaadshay waa guurka, damage maskaxda laga soo gaarsiiyey. Can ay ila hadashay tirniyo maalinaan qolkaad u baahana. Weliba maanta anugu faxfax ma ihi, marmar waxaa jirta aniga aan waxba xirin oon kaamira intaan furto qofka aan meesha soo saaro. Hadda qadkaa weliba iga gogo'aya, hadda aniga African joogaa, qadkaa iga gogo'aya oo ma jooga meeshii aniga aan markaas resident ahaanta resident u deganaa.
Hore aan kula kaftamay wari ama lagu tarxiilay maalin dhowd oo lagu xiray?
Maya, way sheekay saas iska eed. Marka inaad gabadhan way dulunsan tahay, way dhibaataysan tahay. Anaga ma rabna gabadhii moogta iyadoo hadalkii noo wado inuu qofba mar soo boodo. Dad badan waxaa jira gabadhan problemkay qabta, problemkooda inay ku xaliyaan rabaan, ma shaqaynayso. Ayadaan dhegaysanaynaa gocoshaday qabto. Gabadhan famil ahaan, tol ahaana loo dulmiyey.
Waxaan Abgaal iyo Habar Gidirtaan kurtumada waclada waa isku soo dhex tuurayaan. Gabadhan Xawaadlo dhanaa dulmiya saan ugu arko. Wixii dulmiya gabadhan marka inay day sheegto ay dadkii la wadaagto waa qasab. Se gabadhan korkeeda xabado iyo midiye iyo wax walbaa ku yaala.
Hal shayna aan ugu daro.
Abgaal iyo Habargidir gabadha haddii na caawinaha isku soo dhex tuurina naclaan dhalay waa inaga xishoonayaa. Ka xishooda gabadha ama ujeedada ha noqdo ama hebel ha noqoto.
Hal shayna aan ku dhex daro. Janno waan ku siinaynaa ee damcaan sug. Hal midna aan ku dhex darne, waxaa weeye meeshan gabadha hadday dhibaato sheegato, shakhsiyaad bay dhibaato ka sheegatay, laakiin qabiilkii oo dhan ma aha. So marka ma jirto sabab aad dhiigga intuu kugu karo emotion aad noqotid oo aad la soo boodid ama qoraal xanaf leh aad soo qortid. So gabadhan ha la dhegeysto. Maxaa la dhahaa, waa dhibana waaye. Adigaba hadduu dhibkaa ku haysan lahaa, maxaa la dhahaa, waxaad jeclaan lahayd qof ku dhegeysta. Marka gabadhaan ay tahay isu dhiidhiibine, bal at least dhegeysta, ha nagu nafisto xataa haddaan waxba qaban karin.
Yaasiin, ani horta cid ii naxariisato wax horta bani'aadamka bani'aadamka horta
Waa ku siinaa waa ku siinaa janaan kaa hormarinayso eeda janaa rabtay hadalkee. Waa ku siinaynaa hal mar.
Asalaamu calaykum, kulligii waa idin salaamay. Walaashayna waa salaamay. Abaayo, ii warseeta. Horta koraan kaala socdaa, TikTokana waa kugu arkay. May maqashaa?
Inaad ka soco adiga ku soco, adiga ma lagaa koobinayo, ku soco.
Wiilkii Oo qaraxa kaaga dhiman jiray kabacdi man inaad aroosto ilmo u dhashay mase ninkiyaa kugu dambeeyey? Okay, meeqa caruuraa u dhashay ninkaas?
Wiil iyo gabar.
Eedda Waxaas waxaan hadda ka sheegaynay waa oo su-aalaha la weydiinayo.
Ma haysataa? Maya, ilmaheedan eedo u ahaani.
Ha u ahaatid, laakiin horta gabadha sheekadeedii ha dhamayso. Gabadhi
Maya, aniga laba su-aalo raba inaan weydiiyo, ilmaha inay haystay in kale rabaa inaan hubsado bas.
Eedu janno ujeejin dacwo lagama ahan.
Kabacdi luuqan kala hadlaayo.
Fiiri, ujeejin dacwo lagama ahan. Ninka ujeejin ima dulminay tiri, wixii waa ka qaatay fiican oo yahay.
Waa oga. Waa oga inuu dulmi, waa la socdaa, ani waan aqaanaa, iyada waa aqaanaa.
Marka soo garab istaaga Ujeejin ha soo garab istaaga, ha garab istaag gabadha ha u hiiliyaan.
Taas waa diyaar. Aniga luuqan kala hadlayaa. Ha igu soo darsa Maxaa la dhahaa wixii lisdhaha sheeg maahir, ha igu soo darsa habo dad anaa kugu soo xiraa oo familkayga ah, taas anaa kugu soo xiraa insha Allah.
Kiiskaasaa noo furan.
Okay, muxuu ahaa gabadhan way hadlaysaa.
Adinka adinka dhegeysta, adinka dhegeysta horta, dhegeysta adinka adinka ujeed Inaad idinkaadi, inaad idinkaadi Inaad idinkaadi adinka ujeedeen iyo Abgaal, adinka kiiskan meelaha ka soo geshiin male.
Aniga moderator baa la ii dhiibay, dhegeyso. Moderator baan hayaa.
Waxayna tiri wiilka ilmaha inaga dhala biilka xaqaa linagu leeyahay, ama wanaagsanaada ama xumaada, wax iga gala male. Biilka ilmaha ujeedeen waa inaad Maya, bil walba waa inaad siisin oo gabadha ka warqabtiin
Ilmaha ujeedeen biilo?
Maya, maya, aniga hal cunuga ani nus doolar laygu siiyo ma jirto.
caafimaadkeeda xataa. Haye, marka maxaa marka maxaa Xawaadlaha dhaantiin marka islamidaa tihiin marka waxaa dhaantiin male.
Ilmaha cid wax laguma tiimaan u dejin. Xawaadle iyo Ujeejeen iyo Abgaal waa hal far
Waxaa isdhaantiin war waxaa isdhaantiin male, gabadhan waa qalateen.
Ujeejeen iyo Xawaadle iyo Habar iyo Abgaal.
Waa qalateen gabadhan. Ujeedeen iyo Xawaadle wax aad gabadhan u reebateen male, laba kurtunaa tihiin, waa qalateen.
War Xawaadle iyo Ujeejeen iyo Abgaal waa hal far, ha kala qaadan. Haddii adig ku kala qaadayin waa gooni, laakiin annaga nooma kala qaadno.
Ujeejina soo garab
Bal waa yahay, waa yahay.
Fiiriya.
Bay isku bedeshay meeshii qabiil bay isku bedeshay.
Aniga moderator baa la ii dhiibay.
Hadaa ka dhiga muxuu ka dhigaa?
Waraa kuu sheegaa, janna sug, janna sug. Dantaada ka hadal, waxa dhib ku haysto iyo waxa aad dadkan ka rabto iyo waxa lagu xalinayo, waxaas oo dhan isdaba raacsiiy. Marka cid kaasoo dhexgelaysana male.
Okay, muhiimadda markaan ka hadlo, aniga horta cadaalad adduunka waaba ku waayabo, laakiin example qof nool oo sii hadlaya ha maalin walbana meeshaa miidiyaha taagan, dadku badanaa way i dhegeystaan, laakiin dhibka i haysto oo xanuunka oo damqaayo ninkii ii geystay waa ninkaas mas-uulinimada maanta sheeganayo. Maanta gobolatooro ahay, hub cadowgii hubka loogu talagalay in cadowga lagu gumaado aniga igu gumaaday, bahdil iyo barakac ii soo geystay, gurigaygana dhulka iga soo dhigay, ilmahayga aabahoodna igu hurdin. Waa ninkaas, waana laba kaara, dhinaca kalena waa ku jiraa, dowladdana waa ku jiraa. Wiilkiisa ah walaalkiis Cilmi buri ku boodaaya waree yiraanoo waa taqaanaana, Ilaahay maa ka cabsataan. Gobolka markii lagu hayo gacmaha laydiiga soo jiraa, ninkii biraha ku boodayo dadka kala celcelinay Cabdifataax walaalkiis waaye. Ilmaadaryaal kuwa qabiilka ugu hilinaya waxle anba walaashiina ah intaa idiga jiraa dhiiggiina ah dhacaankiina waad isoo dhawaysa weyseen. Hal qof oo ii naxariisto ii dhegaystaan waaye. Sooriyaan ka waaya asiga dhibka ii geystay, kuwaan dadka u dhalayaan daryeel ka waayey. Dhan walbaba ani waa ka dhibaataysana. Maanta xaalad caafimaad darraa wajahayaa. Muhiimaddu Inaan cadaalad helo oo aniga Cabdifataax haddii cadaalad helayana helo, haddaan waayana waaye oo halkaas ku iloobo naf inta cadaalad darrada ku dhacday aan ka mid noqdo. Inaan dhakhtar helana waa u baahanahay. Qofka xooggiisu ku xamaashaa. Ani xibnahaygaa jaran, gacantaydu way kala go'an tahay. Madaxa iyo midda gacanta iigu daran. Ma xamaalo karo, ma shaqaysan karo. Dhakhtar waxaan ku aadamahay 10,000 oo ringi aa la yidhi isbitaal kulana bur ma awoodo. Maanta aniga muxuu ahayd intaan waxaa laygu yidhi gacantaas waa la qalayaa, markii la qalo intaas oo la tolay waa la qalayaa, waxaa laga soo bixinaya tubada. Xududku hadduu nool yahay waa laysku soo jiidaa, waa laysku soo tolaa, waa la gutimaya, haddii kale sidiisaa lagu tolayaa. Geedka ku damqaayo ayaa lagaa bixinaya. Ani markuu i damqo madaxa i xanuunsanaa, biyo aan iskaga shubayaa, waxaan samaynaya war uma haayo, neer baa i haayo. Yacni walaal macaane, heer hataa waxaan gaaray iri aniga haddaba muslim wada naho, wada dukanayno oo shahaadanayno oo diinta iyo islaamnimada iyo muslimnimada iyo walaalnimada iigu isxaanfali weysaan, diinta waa idiiga tagaa. Heer aan intaas iri cid ii dareento waa Waaye.
Yaasinow. Yaasinow.
Cid ii dareento waa waaye. Intaasaan iri anoo muslinayaan ani gaal maalin walba idhahdaan. Alxamdu shukru bilcaalamiin, ilaaha mahad iskale. Waxaa idiin sheegayaa culayskaa iiga tagteenanaya, ciilkaadi bedeena, calooshayda buuxdo, dilkii lay dilaa weli maaragtaa idabqaayo, dhan walba waa ka dhibaataysanaa. Maxaan ka hadlaa marka? Qodobkaa idigala hadlaa marka? Wax walboo dhiboo jira waa idiiga hadlay. Mid maanta mid dhib aan leeyahay maanta dhibkaana kaaga qofka bini'aadanka naftiisa markuu caafimaad u helo oo xamaalo karaa oo xoogsan karaa oo wax qabsan karaa. Laxaadkaygaa go'an, hambowlahaygaa go'an, madaxaygaa kala baran, jirkaygaa maanta dhaawacyo ku yaal. Markaan maraayada isku fiiriya qalbigayga waxaan arkaa inaan aniga qof adduunyada iska jooga ahay. Farxad adduunyada kuma joogo, walaal ma haysto, waalid ma haysto, dalaa u noqday kama dambeeyo. Maalin walba inaa oynaa way arkaan oo dadkii ugu sokay way dhegaystaan, ayagaa dadkii ugu soo soko maro ay dulmiyo. Cid ii damqato ay soo dhawaysato ma arko, anoona cidaa wax u dhiba jirin. Runta sheegaa laygu colaadinaa, inaa dhibkayga ka hadlaa wax ceeba loo arkaa. Mar walba waa hadlaa haddii hadalka cadaalad lagu helaayo, mar walba waa hadlaa haddii lagu caafimaadayo. Ana Cabdifataax inaan tiirka cadaaladda laysoo istaajiyaan rabaa, inuu Soomaali ka hor qirtaan rabaa. Sabab waa idiliya, sababta igu dilay gurigayga iga dumiye, sababta iga dumiye bahdiliya barakaca ibiday. Ani dhakhtar caafimaad waa u baahanaa, ilmahayga inaa u xamaasho oo ilmahayga anaa hooyo aabbo maanta u ah, inaa aniga nolol u sameeyaan rabaa, inaa noloshan social media isilowsiiyaan rabaa, inaan dhaawacyada qalbiga iga yeelan
Caloosha xanuunaysa. Weligay maanta kiiskaan oo kale ma arkin aan kuri caloosha xanuunaysa wallahi.
inaa Isilowsiiyaan rabaa.
Wax laga xumaado waay waxaan. Fuck me. Soomaalida nooca dulunkaasa, Soomaalida dulunkaasaa ka jira. Waa ku dulminaynaa, aamusaa ka jirta. Ka warrama gabadhaas si loo dulmiyo.
Cid ii damqanaysa ma jirto. Miyaana
Soomaaliya may hagaagtaa laleeyahay? Maxay la hagaagaysaa Soomaaliya? Maxay ka hagaagaysaa Soomaaliya?
Taas waxaaba kaaga daranba Gurceelow, gabadhan waxa saa loogu galayaa wax
Mararka qaar ilmahayga ayaa aamusiyo, ilmahayga ayaa aamusiyo.
Muudgal inaad waxa dulanka Soomaaliya waxaa leeyahay horumaraa ka jira, wuu hagaagayaa waddanka. Maxaa hagaagaya gabadhan si loo dulmiyo? Fiirsha, waxaa la rabaa intii la dulmiyo qofka ha hadlin in la yidhaahdo oo la dhibaateeyo. Hadda gabadhan maxay ku nooshaa? War xoola ma haysata, Malaysia joogtaa, ma shaqayso, ilmihiyaa looga kala tegey, ninkeedii waa lagu hor dilay, ciyaalkii qaaraa laga dilay, ayadii waatan waa dhaawacan tahay. Waxaa la leeyahay waa naag iska waashoo kibirsan. Munaafiqiin waaya kuri Soomaalida. Waxaan leenahay gabadhan masaakiinta ah, gabadhan masaakiinta ah xaqeeda niyo ha laga hadlo, ilaahayna ha laga boqo. Adduunyadan lama sii joogaaye. Kuwa hadda ujeedeenka iyo xawaadaha ilmaha ka dhalan waxba isma dhaamaan, laba kurtun waaye, waxay bixiyaan male. Malaysia dhex joogtaa, Malaysia ma hooyadeeda aabaheeda iskale? Meeshii waa ka soo barakiciyeen, jirkeedoo dhan waa googo-an yahay, mental ahaan iyo physical ahaan wax walbay u dileen aan kuri, qaab walbay ula dagaaleen. Gabdhaha social oydan dhan waa problem loo soo geystay. Qof raba sharaftiisa inuu gata ma jirto. Gabadhan maskiinta dad waaweyn aa layahay, dadka ilmaha ka dhalay ilmahoodiina ha biisheen, gabadhana hala daaweeyo, ilaahay ha laga boqo. Waxaan waa adduunya, waa ka tegaynaa. Anigu wallaahi maanta African joogaa maahana, markaa Maraykan ku laabta aan rabaa toos inaan u dhiiqaysto, runta isku sheegno. Waxaa la rabaa gabadhan marka runtaa in laga wada hadlo oo cadaaladda loo raadsho, la daaweeyo.
Macnaha gabadhan loo sameeyo wax la yidhahdo balka rehab loo sameeyo gabadhan, macnaha si maskaxiyana loo dilaan ku iri. Ma rabto hooyo sharafteeda gadanaysa ma jirto ama dhibaato kastaa loo geeyey. Marka gabadhan ha laga wada hadlo. Xawaadlow saan waa gunnimo, ujeedeno waa gunnimo. Anigu aboor mid cayr hadduu dulminaa xataa ee dhalo waa halkaana ku kawaani lahaa. Anigu ma qora qabiil, anaa wasa qabiilka la sheego dhan. Gabadhan maskiinta ha loo kaco. Soomaaliya la dhibaataynayo, qof nool lagama samro, ilmaha meesha jooga, adeer iyo abti auna iyo awow intaba. Gabadhan maskiinta ha loo kaco, ha loo kaco, xaqana ha laga hadlo. Adinka hadalkeeni siiye. Soo dhawaa madaxweyne, madaxweyne soo dhawaa saaxib.
Gabadha maaragtay arrintan maaragtay
Weli hadalaa u dhiman, ha nafisto 5-ta daqiiqano madaxweyne.
Maya, waynu siinayna, waa hadli doontaa gabadha, innaguna aanu fikirkeena hadalno.
Maya.
Gabadha horta waxa weeyaan hala garab istaago. Ani hadda gabdhaha qolalka way tagaan oo qolal badan dee gabdhaha waa laga caawiyaa, waa arkay. Dee hadday qolal tagtay iyo waxaasna dee ninka iga badiyo waa wareysan doontiin. Marka waxaan leeyahay gabadha ha loo istaago. Mid kalena gabadha oo kula dardaarmaya arrinta diinta ha iska ilaaliso. Qof dhibanayo baa farta kasii tukada. Marka gabadha hadday qurbo joogto oo la dhibaateeyey waa.